Xidhiidhka ciyaaraha teniska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray tartanka ciyaarta table tenniska oo ay ku tartami doonaan kooxo iyo ciyaartoy ka kala socda sagaalka degmo ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka kooban tahay. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin mudan, marti sharaf iyo ciyaartoyda tartankan maanta la daafuray ka qaybgalaya. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha teniska Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Xaashi Cabdulaahi.
Tartankani si guud waxaa ka qayb qaadanaya sagaalka ciyaartooy oo ku kala mateli doona sagaalka ciyaartooy sagaalka degmo. Stagekiisa hore waa group tartanka, saddex saddex degmo sidii jadwalkan ku shaacinay. Group kasta waxaa kasoo bixi doona laba ciyaartooy amba laba degmo. Stageka labaadna wuxuu noqon doonaa knockout. Xidhiidhka tennisku run ahaantii marar badanna waanu ku celinay. Annagu waxaan ku aasaasannahay waa ciyaaraha tenniska. Table tenniskuna waa ciyaar ka mid a ciyaaraha tenniska. Run ahaantii xidhiidhku sanadkan gudihiisa wuxuu qabtay saddex tartan oo laba ka mid ay ahaayeen, siduu ka warramay xubin ka mid a xidhiidhku, munaasabadihii 18-ka May iyo munaasabadii 26-ka Juun ee xornimada. Maantana waxaan u joognaa xafladdii furitaanka tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaan mar labaad aada ugu mahadnaqayaa ciyaartooyada ka qayb qaadanaya tartanka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Dhaylaad oo ah nin sportska kubadda cagta caan ku ah.
Geestooda iyana waxaa munaasabada furitaanka tartanka ciyaarta table tenniska ay soo qabanqaabiyeen xidhiidhka ciyaaraha teniska Somaliland ka hadlay mas-uuliyiintii, mudantii, marti sharaftii iyo xubnihii munaasabadan lagu soo casuumay.
Marka si guud loo eegayo sportsku, waynu ognahay inuu yahay oo qeyb weyn ka qaatay isdhexgalka waxa weeyaan bulshada, si gaara dhalinyarada. Maantana waynu dee dareensannahay in kubad keliya tahay aanay dhalinyaradii ku filayna. Dhalinyaradii waxa weeyaan dunidii aragtay oo qof kasta waxa weeyaan uu isku dayay inuu baldooq yeesho, hadday noqoto dabaal, hadday noqoto tennis, hadday noqoto waxa weeyaan kubadda cagta, hadday noqoto basketball, volleyball iyo adigu any kind yacnihi la xidhiidhay activitieska sportska si gaara. Marka waxaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha aan ugu boorinayaa inay xoogga saaraan qeybtan table tennista, waayo si marka loo eegayna waa activitieska ugu dhibta yar leh. Iminka kubadda oo kale, waliba ay dee xamaasadeedu tahay sportska number one ka xagga xamaasadda, dhaawacyo badan iyo dagaalaa ka yimaada, oo iyadu waa outdoor activity, laakiin tani waa indoor activity, wax badan uma baahnaa. Qalalaansaheeduna waxa weeyaan wuu iska yaryahayba, xataa haddii magaranaysa uu qalalaansi jiro oo wax iska kooban. Dhalinyarta laftigeedina dee saacidaysa in si kooban la isku barto oo networking fiican la samayn karayo. Marka kolley degmada Hargeysa, degmooyinka magaalada Hargeysa, tartankan maanta loo qabtay isdhexgalkii qeyb weyn buu yacnihii ka qaadanayaa. Waana ahmiyad weyn baanay leedahay dee wasaaradda laftigeeda inay mar labaad ku boorinayaa inay waxa weeyaan usoo jeesato oo ay 100% waxa weeyaan ay ballaadhiso, waayo miiskan oo keliyaati kuma filla. Kubadda qofka doonaya inuu ciyaaro dee boqolaal garoon buu helaya, laakiin maanta waxaa loo baahan yahay in la helo goobo ay dhalinyarada ku ciyaari karayaan degmo kasta.
Ciyaartan tennis waa ciyaarta ugu aan isleeyahay intaan yare egeegayey waa ciyaarta waxa ihmaalka la yidhaahdo feejignaanta ayay qofka bartaa. Waa ciyaar u baahan inuu qofku attentionkiisu soo jeedo. Waa ciyaar attentionka qofka maxay hada dhisaysa. Qofka muslimka ana attentionkiisa in la dhisaa wax weeyaan aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan aad u taageerayaa inaynu barnaamijka isaga ka wada shaqayno oo inaan ku halayn kalaataa xidhiirka.
Table tennistu ay dhistaa, sidaa ay qoladaa horeba ka dhawaajiyeen, maskaxday dhistaa. Caruuraha yaryar oo dhan caalamka waxaa la ciyaarsiiyaa chessta iyo table tennista. Waa inuu qofku yaqaano ciyaaro fara badan oo runtii wax dhisaya. Markaa runtii in caruurta la baro oo weliba iskuullada la geeyo oo iskuullada runtii dee lagu dhiirigeliyo oo dowladaha hoose ee dhammaan dee gobollada maxay magaalooyinka waaweyn oo dhan la isla kaashado, maayarada iyo maxay ahaydeen iyo cidda maxay ahaydeen xukunta.
Oo halkaasi la geeyo runtii faa'iido weyn bay noo tahay.
Insha Allahu tacaala waxaanaan guddoomiyaha kala shaqayn doonaa sidii loo samayn lahaa naadiyo. Inanku markuu helo goob uu ku ciyaaro, uu helo naadi u ciyaaro, iminka sida kubadda cagta oo dee horyaalka loo sameeyo, oo uu helo muxuu naadi oo sida bilayska qaranka, qofkii markuu markaa salaries ku qaato, ciyaartu markaa way hormaraysaa insha Allahu tacala. Taana waa kala shaqayn doonaa wasaaradda iyo olombikadu waa kala shaqayn doontaa xidhiirka teniska. Markaa inaguna dadaala, ganacsatana waxaan leenahay inaad dhallinyarada u soo jeesataan, oo dee iminka balwadihii iyo mukhaaradaadkii badan baa inagu batay. Waxaasoo dhan inaan ka dadaalnaa muhiima. Waxay wasaaradda oo keliya ta waxba qaban kari mayso, waxay u baahan tahay bulshadii laftarkeegii amba ganacsatadii amba qurbajooggii inay berber istaagaan. Waxaan farayaa inay kolley dee hawshaasoo la qabtaan.
Ciyaartan table tennistu dee qofku waa individual weeye. Individualka dee qofku waxa weeyaan ku gaari karaya, waxa weeyaan guul buu ku gaari karayaa. Waa sida ciyaaraha orodadoo kale, qofku keligiiba qaranka matali karaya, qaranka Somaliland oo dhan. Halka haddii maanta la israada koox kubadda cagta kaxeeya, dee waxaa laga yaabaa 40 qof, 30 qof in dee diyaarad la saaro. Laakiin halkan waxaa laga yaabaa in macallin ama ciyaartooy la diri karayo. Marka communicationka guddoomiyaashu inay la sameeyaan guddoomiyaashooda kale xidhiidhada adduunka caalamka weeye, oo ay iyaguna sameeyaan, magaranaysa, dadaal dheeraad ah. Markaa guud ahaan waxaan bogaadinaynaa in tartankii maanta daw inoo furan yahay. Sidoo kale xidhiidhka iyo ciyaartooyada oo runtii ku jiro nin weyn oo kubadda cagtana dee si fiican usoo ciyaari jiray oo andhaylo aad aad iyo aad isagana aan sacabka aad ugu tuma, wuxuu kubaddiibuu ka soo diga rogtay, dee halkan buu table tennis ayuu haddana bilaabay. Marka waxa weeyaan weli ciyaarihii buu ku jiraa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.